Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiideo hor leh. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay oo ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, subscribe saar, gambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelinno. Haddii aad horay noola joogtayna waad ku mahadsan tahay. Fideogan like garee, sina share garee, lana wadaag asxaabtaada in badan si ay u gaarto barnaamijyada aan keenno. Maanta waxaan inoo hayaa run ahaantii miiskan inoo saaran. Mar walba waxaan idin dhihi jiray ama aan jeclaa in mar walba Soomaalida dhexdeeda uu samaha ku bato si aynu nafteenna iyo horumarka aan hiigsanayno oo aan jecelnahay inaan gaarno aan u gaarno. Run ahaantii waxaan idiin sheegi jiray in Maslax Mideeye iyo ninkii Sharma Boy ah ay yihiin laba qof oo ku dayasho mudan xagga fanka na samayn kara haddii ay sidan wada ahaadaan horumar aad u weyn. Laakiin maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhacday in uu Sharma Boy ku sugnaa Muqdisho, xagga uu Mideeyana uu kaga sugnaa Jabuuti. Sababta in badan dadku waxay isweydiinayeen sababta soo kala reebtay. Run ahaantii laba arrimood ayaa soo kala reebay. Arrin waxa ay ahayd in uu Sharma Boy guursaday, sida aad ka warhayseen dhammaantiinba xaaskiisa ayaa joogtay Xamar oo sidaa darteed ayuu hore ugu soo baxay. Xagga Maslax Mideeyana arrimo badan oo kaga xanibnaa Jabuuti oo u soo hadhay. Bal horta intaasi aan soo wada daawano Maslax iyo heerka uu ka taagan yahay maanta Sharma Boy iyo sida uu rajaynaya inay wada noqdaan. Bal daawasho wacan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaa idinla hadlaya waa walaalkiin Sharma Boy. Waxaa ka wadaa kolley waa ogtahay haddii Sharma Boy kula hadlo, Maslaxa kula hadla, haddii Maslax kula hadlana, Sharma kula hadlay. Waa idin salaamaya. Waxaa waaye hadda waa soo socda, alxamdulilah. Sharmana waxa uga haray howlihii Jabuuti noogu haray aan ku dhamaystiro. Asagana dee waa ogtihiin, caruusuu ahaa, waa la sugaayay, asaa soo fasaxay. Haddana asaa dalkiiga sii horreeyay, haddana waa soo socdaa. Waxaa waaye aniga Sharma horta go-aan waxaan ku gaarnay weligeen inaan kala haraynin, weligeen xitaa meel ku wada dhimanayno. Walaalkay waa ku xiisay, insha Allah waa soo socdaa. Hawsha aad wadana meel walbood tagto waa kula joogaa, saaxiib qaali. Waxaa waaye aadaa ku salaamaya, Xamaro dhan aadaa u salaamaya. Peace.
Sidaas soo aragteen, waxa uu sheegay Maslax Mideeye weligii inuusan ka dheeraan doonin Sharma Boy, uusan nafta meesha ay kaga baxdo oo kana ay kaga bixi doonto. Arrimaha uu usoo baxayna waa kaa inoo sheegay. Run ahaantii xaqiiqdii taa ayaana u qurux badan fanaaniinta inay isku fahmaan. Laakiin bal in yar ayaa waxaan doonayaa hal qodob oo aad u muhiima inaan dul taago maanta. Idinkana waxaan jeclahay in aad fideogan sii share garayn doontaan si ay u gaaraan nimankan walaalaheena ee fanaaniinta kale ah ee aan jecelnahay inay wanaagga iyo samaha ay fahmaan. Sida aan ka warhayno, magaalada Muqdisho ciidda waxaa lagu balansan yahay in lagu qabtaa show. Showgaas hadda waxa uu noqday sida challenge oo kale, waa tartan ayaa laga dhigtay oo qayb waxaad aragteen fanaaniinta ka timid Hargeysa in ay rabeen marka hore inay show qabsadaan. Kadibna waxaan ka warhaynay in Ismaaciil Arka oo aad wada ogtihiin inuu ka daba tegay ama uu tagay Muqdisho, kadibna uu ka dhinac furay show kaleeto. Run ahaantii gobonnimada Soomaalida waa wax lagu yaqaano oo ay hiddo iyo asalba u leeyihiin. Laakiin maalmahan dambe waxaad arkaysaa dad aanan fahmaynin samaha iyo qofkan walaalkii ah qiimaha oo xaggiisa uu ka taagan yahay. Hal arrin ayaan rabaa in aan u sheego asxaabta kale ee la baxday fanaaniinta Muqdisho. Fanaaniinta Muqdisho marka aad tidhaahdaan, waxaad wadataan magaca magaalada ayaad wadataan, oo waxaa loo baahan yahay inaad idinka qofka idiin marti ah ama idiin yimaado aad tanaasul badan aad u samaysaan. Horta abaal waaba sii kala weynta xaaje. Fanaaniintan kale ee Dayax Dalnuurshe iyo Cabdifataax Yare iyo Shaadiyo Sharaf iyo inta kale soo raacdaba, fanaaniin run ahaantii fara badan ayaa is aruursatay dhanka kale oo iyagana doonaya inay dhinacooda ay showga ka qabsadaan. Haddaba showga ma xumi inaad qabsataan, laakiin haddii aad ku beegtaan habeenkii ciidda, waxay noqonaysaa inaad carqalad ku tihiin ama aad xumeynaysaan ama aad doonaysaan inaad ka carqaladaysaan oo aad ka dhibtaan showga ay qabsanayaan Najma Nashaad iyo kooxda kale ee Hargeysa ka timid. Waxaan idin dhihi lahaa oo ama aan idiin sheegayaa.
Si gaaran waxaa ula hadlayaa Ismaaciil Aarka oo kuu soo noqon doona halka igu sug. Dayax Dalnuurshe iyo inta kale ayaan la hadlayaa. Haddii aad tihiin dad matalayo magaalada ay joogaan ee Xamar, ma ahan dad Xamar lagu yaqaano in ay ficil la ciyaaraan dad walaalahood ah oo u yimid. Waxaa mar walba loo baahan yahay in aad tanaasul aad samaysaan, in aad iska daysaan showgan. Waxaa ku jirto xaqiiq ayaa idiin sheegaya, waxaa ku jirto sharaftiina dambe. Tan ma aha, taariikhda ayaa xusayso. Sida aad ka warhaysaan, fanaaniin waxaa jirto oo ka tagay dhinacan Xamar, Xamar yaana dhihin, oo kasoo jeedo laakiin koonfurta, kadibna tagay Somaliland. Markii ay tageenna waad garanayseen habka loo maamuusay iyo sida loo soo dhoweeyey iyo qiimaha loo sameeyey. Waxaa ka mid ahayd Farxiyo Kabayare oo ilaa hadda ku faanta showgiigii Hargeysa dhexdiisa iskoorka uu dhigay ma jirta fanaan iga dambeeyey oo dhigay. Waxaa kaloo jirtay Farxiyo Fiska, iyadana sidoo kaleeta waad ka warhayseen barnaamijkeedii sida uu ugu dhacay, waa qurux badnayd. Cid ka daba furtay show kale ma lahan, cid show ka daba diyaarisay ma lahan. Waxaa idiin qurux ah ama idiin sharaf ah maanta show yar oo lacag yar aad ka samaysiin waxaa ka weyn ama ka wanaagsan qalbiga walaalka oo aad dhoorto ama aad ilaalisaan. Waxaadna ku dhoori kartiin in aad showgan gebi ahaanba aad iska kansashaan oo ah haddii aad wax samaynaysaan, waa sida idinkuga quruxda badan ayaa idiin sheegayaa, waa in aad garab istaagtaan Najma Nashaad iyo dadka la socda fanaaniinta, sida uu Sharma Boyba uu sameeyey. Wuu idinka da'yar yahay badanaa iyo badanaa in idinka mid ah uu ka da'yar yahay ayaa jirta Sharma Boy. Haddana waxa uu gartay maanta idinka maadan garan weynin. Waxaa laga yaabaa in ay si kale wax idin yihiin. Waxaan rajaynayaa in aad showgan kansali doontiin, waxaana ku jiro wanaagga idinka iyo magaalada aad joogtiin ayaa waxay ku jirtaa inuusan showgaasi dhicin. Haddaba aa usoo laabta Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka, sidaan ka warhayno, fankiisa markii uu Muqdisho joogay heer weyn muu gaarsiisnayn oo aad buu u liitay, oo inta taqaana waa in xadidan ayay ahayd. Meesha lagu soo dhoweeyey oo magaca loogu sameeyey iyo dadkii soo dhoweeyey maanta in uu mudnaantooda uu ka dhigo in uu show ka dhinac furo qurux umay ahayn. Maanta waxaa la doonayay in sida isaga garab loo garab istaagay ee fanaaniyiinta Hargeysa ku sugan ay u garab istaageen oo ay u muujiyeen kartidooda, waxaa qurux badnayd inuu asna intaa in lamida inuu u muujiyo. Markii uu tagay Xamar in uu isaga qabanqaabadooda diyaariya ayaa loo baahnaa, ma ahayn inuu dhinac kale show ka furo. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Aarka, adduunyadan aa arkaysid abaal qofkii galaa waa loo gudaa, wax walba ay kugu qaadato. Adduunka waxaa loo dhintaa ama qofka uu u dhintaa waa sharaf. Sida lagugu soo dhoweeyey bal eeg maanta dadka lagaa gaday iyo inta malaayiin qof ee lagu baray, cadad iyo tiro ma lahan. Waxaa jirta dad badan oo ku garab istaagay. Way samayn karayeen markii aad timid in ay dhulka kaa soo qaadeen, way samayn karayeen in markaad show qabsanaysa ama aad hees meel ka qaadaysid inay kugu xumeeyaan, way samayn karayeen, awooddaasi way lahaayeen, laakiin may sameynin. Waa lagaa roonaaday. Waxaa lagu tusiyey inay adduunyada wanaag jirto. Fanaaniinta waxaa lagu tusiyey inay isku gurman karaan. Adigu waxaa lagaa doonayaa oo aa kuu sheegaya Ismaaciil Arkow, showgan aad wadid oo aad diyaarinaysa jooji. Idinkana heer Siriicaad, aragtidiina siday tahay nala wadaaga. Midda kale, Ilaahay baa idinku dhaariyey, share gareeya oo gaarsiiya si ay fanaaniintaasi kale ay u gaarto barnaamijkan ama codsigan aan usoo dirsanay, si ay u gaarto. Share gareeya, fikirkiinana waa xor, waad dhiiban kartaan. Aadna waad u mahadsantihiin reer Siriicaad dhammaantiin meel walbaad joogtiin. Waxaan idin leeyahay nolol wacan ku noolaada. Inta aan fiidiyoga mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa fii amaanillahi iyo saarag dambo xiiso leh.